Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta ugaali ka shidantahay iyaa ugaali iyo maxaan ku raadaay digir iyo hilib iyo cagaar si khatar ah loo sameeyey. Qadadii faamilka soo dhadhawaada, ka faa'iideyso. Haddii aad tahay reero ugaali, afaarahan saan ugu diyaaran ku dhahay faamilka. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagu cimaamadaas si fiican. Marka hore waxaa soo qaatay digsi, subaga isticmaalaya waa dhuuxa geela, saliiddaa doonta ayaa isticmaali kartaa. Waxaa rabaa hilib geela inaan marka hore aan habeeyo. Digsi aan dabka saaray, hal qaado subag ayaan ku shubay, kadibna hal xab basal oo aan si yaryar usoo jarjaray ayaan kusoo riday. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Basashii markay wax yar bislaato waxaan kusoo dari doonaa hilib ari 1 kiilo. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah. Kan waa Facebook pagekayga. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay follow na soo dhaha oo like noo saara. Maalin walba muuqaal cusub ayaan soo dhigaa si waxyaabo badan ay uga faa'iidid insha Allah. Intaas kadib hilibkii markaan kusoo gadiyay waa hilib ari 1 kiilo. Kadibna wax yar waan shiilayaa. Markuu yara shiilmo kadib waxaan kusoo dari doonaa xawaajiyadii iyo maxaan ku irahdaa waxyaabihii aan ugu tirigalay. Waxaan ku daray hal qaado oo xawaaji isku dardar ah. Kadib waxaan ku darayaa barbarooniga shiidan hal qaado, toon shiidan. Kadib waxaan ku darayaa wax yaroo cusba ah. Cusbada adaa ku badsan kara, adaana ku yaraysan karo. Intaas kadib biyo karkar ayaa u baahan tahay. Waxaa kaloo ku darayaa wax yar oo saxfaraan ah si kalar yar oo qurux badan uu ugu yeesho. Biyo qabow haddii aad ku dartid hilibka dhaqso ma bislaanayo, hilib adag uu kaa noqonayo oo maxaan ku irahdaa sida la rabo kuma soo baxaayo. Laakiin biyo karkar haddii aad ku dartid dhaqsuu kuu bislaanayaa, hilib kala daatay oo dhadhan leh ayuu kuu noqonayaa. Sheekadii hilibka saas ayay kusoo dhamaatay. Markuu bislaada ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay koosto ama spinach u taqaanidba, kan kalena waxaa la dhahaa cagaarkan kalena sukuma u naqaanaa, ma fahanti? Waxaan filayaa Soomaaliya in laga helina u maleeyaa, laakiin koostada badanaa waa laga helaa. Labadooda waa isku darsan rabaa, adi kii aa heli kartid isticmaal. Marka ugu hor waxaa sameynayaa waan soo dhaqayaa. Intaanan dhaqin ka hor waxaan ka jarayaa geedahan ka jarayaa. Caleenta cagaaran unbaa u baahan tahay. Badanaa dadku waxay sameeyaan, maxaan ku irahdaa, meesha lagu iibiyo ayay dadku waxay dhahaan noo googooy ama noo jarjar. Markii lagu jarjaro ayadoo ah maxaan ku irahdaa wasaq ah, guriga markaa keentid waa dhaqaysaa, soo maahan? Markaa dhaqaysid cagaarkii vitamiinkii oo dhanaa ka baxaayo. Kow adiga soo gado caleentii oo saa u weyn, dhaq. Markaa si fiican u dhaqdid kadib googooy. Markaas vitamiinadeeda waa helaysaa maasha Allah. Laakiin haddii lasoo googooyo, lagu soo jarjaro oo haddana dhaqdid, vitamiinkii oo dhanaa ka baxaayo, nafaqada dhanaa ka baxayso, ma fahanti? Macdanta wixii aad heli lahayd ayaa ka baxaayo, waayo markii aad dhaqdid cagaarkaas waxaa waaye wixii aad u baahneed waa, ma fahanti? Soo gado, dhaq, kadibna saan usoo laalaab. Intaas kadib mindidaada usoo qaado, sida markaa adiga aad jeceshahay ayaad u googoyni kartaa. Ani si yar yaraan rabaa inaan khafiif inaan usoo googooyo. Ilaa halkan haddii aad soo gaarto waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaadan iloobin inaad like noo saartid. Ilaa dhammaad daawo si aad uga faa'iidaan. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalkan kaa daawataa noo shargareeya. Caleentii oo dhan waa soo jarjaray, waa ujeedaan. Intaas kadib caleentii rabaa inaan kariyo. Digsi aan dabka saaray, waxaan kusoo shubay saliid, waxaan ku daray basal. Basashii markay yara bislaato ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Basashii markay bislaatay saa ujeedaanba waxaa kusoo darsanaysaa caleenta cagaaran oo kuu diyaarsan. Intay iska dhexgalayso xawaaji dhan ha ku darin. Waxyar markaan qaadada dhex mariyo oon saa u wareejiyo oo maxaan ku irahdaa hal daqiiqa camal ay dabka saaran tahay, waxaan kusoo darayaa xawaajiyo isku dardar ah iyo waxyaro cusbo ah. Cusbadana adaa ku badsan karo, adaana ku yaraysan karo. Alaabtan ayada dhanba 4 daqiiqa la karin rabo, ma fahanteen? Wax biyo laguma daraayo, lama daboolayo. Haddii aad dabooshid biyo keenayaa, dhadhanna ma yeelanayo. Saan usoo samaysa haddaadan weli saan u samaysanin, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Cagaarkan waxaa caafimaadkaaga u fiican yahay. Waa kaasaa saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yaroo xawaaji, wax yaroo cusbaan ku daray, qaadadan dhex marinayaa, dab caadi aan ku karinayaa. Saasaan u kor taagnaana, micnaha u walwalaaqaya ilaa 4 daqiiqo. Markay diyaar noqoto dabka ayaan ka daminayaa. Dhinaca kaleeto ugaalidii ayaan samaysanaynaa. Ugaalida qofka yaqaan wuu yaqaanaa, galley waaye, soor la adkeeye waaye, ma fahante? Soor la adkeele waaye. Biyaan dabka saaray, biyihii markay karkareen waxaan kusoo gedinayaa kiilo wax yar dhiman oo soorti ah ama galleyda shiidan oo daqiiqda ah. Intaas kadib waxaan u sugayaa ilaa 2 daqiiqo. Kadib miikiyaan soo qaatay. Miikaha markaa soo qaadato waxaa lagaa rabaa aan ku dhahay yaa.
Ugu yaraan 7 daqiiqo ama 8 daqiiqo inaad sidaa u walwalaaqdid oo kolba dhinac u gedisid si ay si fiican ugu bislaato. Cusbo dhan ma ku darin, haddaa rabtid waa ku darsan kartaa. Markaan saa usoo walwalaaqo oon soo gedgediyo ilaa 6 daqiiqo kadib, waxaan soo qaadanayaa hal qaado oo subag ah. Subaga isticmaalaya waa subaga oo rootiga la marsado, Blue Bandka, asagaa cusbo leh, cusbo kale uma baahno. Intaas kadib si fiican oo walwalaaqaya. Waxaaba kasii fiican oo ka caraf badan sixinta lo'da haddii aa heli kartid. Kadibna saasa u gedgedinayaa. Hadda way dhadhowdahay, 7 daqiiqo ama 8 daqiiqo hadday u dhammaato ku filan. Ugu dambeynta hadda diyaar waaye. Dhinacyadan kasoo celcelinaya, daboolkan dhab ku siinaya, dabkan u yareynaya. 1 daqiiqo kadib dabka ayaan kasoo qaadaya. Dabka ayaan kasoo qaaday, weel ayaan kusoo gadiyey. Kastoo hadda way yara qabowday, waxaan rabaa inaan qadadii soo diyaariyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Afaaraha markaa ku qadaysidaan ku dhahay, gaajo dhan ma dareemeysid. Howl adag xitaa waa qaban kartaa, jiimaa geli kartaa, biraad qaad qaadi kartaa. Alaabtan waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Alaab markaa cuntidba, cunto markaad cuntid waxyar kadib ay baahi ku qabanaysa maahan. Haddii aad ku qadaysid casho xataa uma baahnid. Waa kaas, saas ayaan usoo googooyay. Intaas kadib laba saxnaa rabaa inaan soo diyaariyo. Dhinaca kaleeto waxaan hilmaamay oon idiin sheegin, digira dabka noo saarneed, digirtana waa dalacay. Digir dalac lee la rabaa in lagu cuno, maraq gooni uma sameynin. Afaaraha maraq badan xitaa uma baahno. Cagaarkan dhinac kasoo saaray, digirta dhinac kasoo saaray, hilibkan waa kasaas ayuu kusoo baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Saxankii koowaad soortii ama ugaalidii, kadibna digirtii, cagaarkii, hilibkii. Waaw, maasha Allah tabaaraka Allah. Basbaaskaada iyo mooskaada kaa maqan, ma fahante? Lagama sheekeyn karo. Muuqaalka like noo saara, asxaabtiin usii share gareeya. Jazaaka Allahu khayran. Waa ujeedaan hilibkii saas u kala daadanayaa. Sida loo cunaa lidin baraa, ma fahante? Gabal yaroo hilibaa soo qaadanaysaa, cagaar yaraa soo qaadaysaa, yaa digirtii, maxaan ku irahdaa, soortii saas isugu qabanaysaa. Aan ku dhahay haddii lagu yeeraa xitaa ma maqlaysid. Astaqfirullah alcadiim. Saxankii labaadna waa kaasaa. Dhinaca waxaan kasoo saaray digirtii maraqeeda waaye. Digirta markii la dalaco saan ayay kusoo baxday, ma fahanteen? Waa kaasaa, lagama sheekeyn karo. Qofka rabana maraqaasuu ku cunayaa, qofka kalena sideeduu ku cunayaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka noo share gareeya, like noo saara. Dhinaca kaleeto waa saliidda FK. Haddii aa u baahan tahay nambarkeyga waa nambarkan aa ujeedaan. Nambarka oo maxaan ku irahdaa Xamar aad ka heli kartidna shaashadan kugu soo qoraya. Haddii Xamar aad joogtid, haddii meel walba aad joogtidna nambarkeyga soo qabo. Jumle iyo tafaariiqna waan ku bixinaa. Saliidda FK waa saliid qumba nadiif iyo qudaar la isku hagaajiyey. Rosemary ku jiro, dhagayaraa ku jiro, saliido timaha soo saaraa ku jiro. Haddii aad maxaan ku irahdaa tintaad u laasintid, adaaba soo duceyn doono. Caruur iyo ciroolana waa loo marini karaa. Qof walba naga qaato tijaabin, asaaba customer noo keeno. Run ahaantii waa saliid waxtar leh.